Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka. Waxaad igu doorataan aqoon, karti iyo waayo aragnimo si aan u horumariyo magaaladeenna oo ay magaaladeenu magaalooyinka kale ula tartanto. Waad ogtahay maanta qof aqoon leh unbaa magaaladeena horumarin kara. Waxaan la dagaalamanaa qabyaaladda iyo qurunka iyo waxayna baabi'iyey. Waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan bedelo. Ma rabo inuu hadalkaygu bato, balse waxaan rabaa inuu ficilkaygu uu bato.
Aqoon Afrika taalaa ma jirto, ma jirto.
Lacagna ma bixinayo, wuxuu yidhi qabiilkeenana maaha.
Aqoon iyo xogsiinsu qabiil lama nihin, maxaa naga mid anaga
Qabiil waxaa lagu dooran lahaa maxay may ahaateen.
Anaga tidhamaya.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka. Idinkaana wax idinku hay niman yahow, horta waxaan idinka rabaa inaad codkiina iga soo saartaan. Aniga warkayga wuu cad yahay, idinkaa i soo saari karaa, idinkaana i ridi karay. Marka hadduu Alla idmo, xilkaa haddaad isoo saartaan ood niyo codkiina igu meel marisaan, waxaan idin ballan qaadayaa inaan anna sida ragga idinka yeelo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sanadkan maanta haddaan soo baxo inaynu cadkeena goosanno oo wax allaale iyo wixii inaga nala gudboon aanay dhinacna inoo dhaafin. Ma haddaan soo bixi waayo, niman yahow, dagaal baynu ka xignaa arrinkaas. Inaynu isku wada raacno ayaa muhiima. Haddaan soo bixi waayo, waa inaynu dagaal ka xigno, meel laynaga xiniya badan yahay.
Ninkan baa nin rageedan iyo codkiisu goosan karaa.
Wax kale uma baahnin.
Soo maaha.
Ninkaasaa qabiilka hore xitaa inaga soo
Aqoon, aqoon, aqoon.
Dadkii hore waxaan kurday waxay naga haysteen bay nooga soo bogiyeen.
Waxay noqon
Lacag badan.
Tani waa dhib maalin walbayna haysataa. Waxaynu dooranaynaa qabqable aynu u naqaano nin aday cadkiisa goosanaya, duulaanka reer hebelna xal u yaqaana. Waxaynu eryanaynaa aqoon-yahankii, waxaynu leenahay kan waa caanamadaadshee, ma adigaa waxba ka qaban karaa? Aqoon goormaa laga tegey? Ma adigaa waxanba fahmaya? Ma dhigtid goobihii waxbarasho haddaad aqoon leedo dadka wax tartid? Waxaynu maalin walba dhaaminaynaa jirkaan xagga hoose ka daloola. Waxaynu xal ka raadinaynaa meel gabalku u dumay. Hadal badan hal ma buuxsho. Dhalinyar, waxaa loo baahanya inaynu midowno, in ku midowno inayn ummaddeenna badbaadino, inayn u dooranno hogaamiye waxqabad leh, karti iyo aqoon leh. Adigu sidee xal u aragta?